Deeqda raashinka waxaa la gaarsiiyey 2000 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ay saameysay abaarta ee ku sugan xeryaha barakacayaasha ee degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Gargaarka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga iyo hay-adda Tadaamun oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada. Raashinkan ayaa waxa uu isugu jiraa bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo baasto. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow, Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay in raashinkan uu soo gaaro dadkan barakacayaasha ee ka soo cararay abaaraha ee iminka gargaarka u baahnaa.
Xoolaha kan haddaan la kuureeyay iyo raashinkaa naloo keenay, walaalka noo keenay, waa u mahad celinaynaa. Madaxoodana Allaha raajiyo, kuwii haddaan la kuuroonya aakhara helana Allaha ka dhigo.
Khayr Allah sii, barako Allah sii, intii oo nii kaalmaytay khayr Alle waa sii, inay fardoosa Alle ku waraabi, adduunka iyo aakhirkaba Alle maka dhiba do'aay intiiba oo kuwan oo islaamka hasiidii khayr Alle siiyo.
Waxaana soo gaaray maalmahani aan hadda soo dhaafnay, ayna soo gaarsiiyeen hay-adda Tadaamun ee khayriyada ah iyo markaska Boqor Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya, caawinaad aad u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 2000 oo qoys loogu talagalay. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada quruxda badan ee na soo gaarsiiyey raashinkan ee wakiilka ka ah hay-adda khayryada ah ee Tadaamun iyo markaska gargaarka iyo caawinaadda guud ee mujtamaca muslimiinta markastaba lagu caawiyo ee Boqor Salmaan. Waxaan ka mahad celinaynaa oo wakhtigii loo baahnaa oo si deg dega nugu saa gaaray raashinka intaan la eg ee dadkan masaakiinta ah ee labadii habeen iyo saddexdii habeenoo lasoo dhaafay degmadan Doolow soo gaaray oo cusub, oonan dabka shidanin, oonan hoyga haysanin, oonan jiifka haysanin. Alxamdulilah, maanta waxay heleen waxay ay nafta ku celiyaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in deeqdan raashinka ay gaarsiin doonaan sidoo kale degmooyinka Balad Xaawo iyo Luuq, isagoo sheegay inay horey uga soo qaybiyeen deeqdan oo kale qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Oo degmada Doolow ay ku soo barakaceen dad aad u fara badan oo ay saamaysay abaaraha geyga Soomaaliya ka jira. Deeqdan oo ay soo gaarsiisay hay-adda Tadaamun iyo xarunta Malik Salmaan ama Boqorka Salmaan ee arrimaha gargaarka iyo samafalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuu qayb ka yahay taxanihii soo socday ee lagu gurmanayay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa maanta sharaf noo ah in daafurka barnaamijkan oo 500 oo qoys aan kaamkan ku guddoonsiinayno uu nala joogo madaxa arrimaha bulshada ee degmada Doolow, Cabdifataax Ismaaciil Xuseen. Wuxuu uu naga warbixin doonaa dabcan xaaladda meesha ka jirta iyo duruufaha kala duwan. Annagu waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca Tadaamun iyo magaca bulshada Soomaaliyeedba, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, hoggaan iyo shacabba, iyo hay-adda soo gaarsiisay ee Boqor Salmaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa howlwadeennada iyo dadkii nala shaqeeyey.
Maxamed Macalin, Warbaahinta Qaranka, Doolow.